Assalamu alaikum. My name is Ian, and I'm one of the students in the class. The second song we're going to play today is named after a city in central Somalia, which is Elbur. This song is originally sung by Salad Mohammed Derbi, who I believe is here today.
Yep.
There he is, right here.
Okay.
And the lyrics are written by Mohammed Kali Kariye.
Okay, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Heestina loo hees leeraa Ceelbuur waxaa lagu magac daray mid ka mid magaalooyinka Soomaalida, waxaana halkan igula sugan Maxamed Salaan Derbi oo mid ka mid fanaaniintii ka heesi jiray. Aad u mahadsan Salaan Derbi sidoo kale.
The lyrics of this song describe a beautiful woman that the singer admires for her great character and grace. And songs like these are called qaraami, which often include details of femininity and beauty.
Heestan waa hees ka mid kuwaan ugu jeclay laftaydu, Ceelbuur. Waa hees aad u qurux badan oo uu abwaanka ama qoraaga heestu aad ugu talax tegay quruxda gabadha, sidoo kalena uu maxeeday ku xusayo quruxdeeda iyo akhlaaqda iyo wanaaggeeda. Marka wataa heesta labaad aynu galaynaa waxa weeye heesta la yidhahda Ceelbuur. Aad uad mahadsantihiin.
Thank you again so much for being here, and we hope you enjoy Elbur.
Okay, mar labaad mar saddexaad u mahadsantihiin. Maxamed Salaan Derbina waxaan mar labaad sacabka u tuna halkan igula sugan yahay, qof aadan ixtiraam badan ugu hayo. Marka mar labaad ku soo dhawaada heestii labaad, Ceelbuur.